Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabteyda, maanta waxaan ii wadaa chapati viazi, chapati oo viazi, sorry, viazi waxaa la wadaa baradho, chapati oo baradho laga sameeyey iyo qudaar. Maasha Allah, ee kaaliska aragsaan ayuu kusoo baxay markaan dubaayey iyo markaan soo dhameeyeyba. Marka insha Allah soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah kusoo dhawaada. Haddaad igu cusubtihiin, fadlan subscribe ii saara, kambaleelkana taabta sa daawadaha ugu horeeya aada u noqotaan. Asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah, maasha Allah, saanu usoo fuurfuuray markaan soo dhameeyey. Marka maasha Allah, insha Allah soo dhawaada, ka faa-iideysta, ha ismartiyeynina, hala soo dhawaado. Waa cunto fudud oo quraac ku haboon ama casho. Marka insha Allah laga faa-iideysto. Bur inta waxaan kusoo shubay 2 koob iyo bar, koobkan ayaan kusoo cabiray. Sidoo kale waxaan kusoo dari doonaa cusbo waxyar. Marka insha Allah asxaabteeda, ka hore jabati sabaayad ayaan qasaynaa. Waxyar oo cusbaan kusoo shubay. Kabacdeen waxaan kusoo shubayaa sokorti 2 qaado. Asxaabteeda quruxda badan, jabati ama jabati qof kastuu garanayaa, sabaayad. Marka insha Allah waa kasaas, sokorta 2 qaadaan kusoo shubayaa iyo waxyar. Waa kaasaa, intaas ayay ka kooban yihiin. Marka insha Allah kooda hore burkaa qaseynaa, intaan ayaa si fiican isku dhexgelineynaa. Ila socda walaalaheeda sharafta leh ee soo dhadhawaada, soo dhadhawaada ayaa idin leeyahay. Ayaa la ismartiyeynin walaalahayga qaaliga ah, ka faa-iideysi wacan. Asxaabteyda, waa kaasa, maasha Allah, biyihii dhan waan ku qasay, si fiican ayaa isku dhexgelinayaa. Kadib saliid ayaan kusoo xashayaa. Markaas si fiican isku soo dhexgeliya aan soo xasho ayaan soo laaban doonaa. Biyihii dhan waan ku shubay, hal koob biyo iyo 2 koob iyo bar oo bur waaye. Koobka arkeyseen unbaa ku cabiray. Waa kaas, saasaa usoo xashay walaalahayga, maasha Allah. Jilaacna ma ahan, adeegna ma ahan, waa dhexdhexaad. Marka insha Allah gees ayaan iska dhigaa, waa daboolayaa, qudaartiyaa dhexda ka gelinaya, habeysanaynaa. Asxaabay, meeshaan waxa aan ku haystaa baradho oo laba xab waaweyn ee ahayd. Waa soo kariyey, biyaan kusoo karkariyey, maasha Allah, qoloftii aan kasoo fiiqay. Waa kaasa, waa jijibinaysaa ka hor. Markaasaa u jijibisid ayaa qudaarta ku dareysaa insha Allah. Saa aan hore inkugu sheegayba, waxaan suubinaynaa maanta cashadan ama quraacdan waa sabaayad oo baradho dhexda laga gelinayo. Marka ha laga faa-iideysto walaalaha quruxda badan. Haddana qudaartii dhexda ka gelinay, sorry, spiceski aan ku daraynaa ama xawaajiyadii kala nooca ahaa. Asxaabi, wakaasa saasaa usoo jijabiyey. Waxaan kusoo daray mix spices, xawaajiyaal isku jirjiro waaye. Waa kaas. Sidoo kale waxaan kusoo daray xawaaji shiidan oo kabsar caleen yar oo wax yar aan soo jarjaray waayey aan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo daraya wax yar oo cusbo bes. Asxaabteeda, waa kaasa, intaas ayay ka kooban yihiin. Intaana si fiican iskugu walaaqayaa. Kadib insha Allah waad arki doontaa waxaa suubin doono. Waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah. Haddana geesa iska dhigaya, burkii aan soo qaadayna insha Allah. Asxaabteyda, waa kaasa, burkii 5 daqiiq u daboolnaa. Hadda waa kaa soo qabtay, waan fidfidin doonaa. Marka maasha Allah jileec zaa-id uu sii noqdo, isku huuray. Marka insha Allah saan sameynayo sameeya. Koodi hore waa fidineysaa, markaasaa qudaarta dhexda ka gelineysaa. Asxaabteyda, ila arka.
Markaasaas yeeshid, qudaartiyaa soo qabsanaysaa, qaada ama gacmahaada waxaa rabta isticmaaleysaa. Kadib saasaa u gelinaysaa, dhac, geesaha ka xiraysaa, waana kuuseysaa. Maasha Allah, maasha Allah, mana kaa halaabayo, quruxna kugu soo bixi doonaa, asxaabteyda. Marka insha Allah saan sameeya, kulli saan ayaan ka dhigaya. Ilaa arka, daawasho wacan. Saa asxaabteyda, saan ayaa kusoo dhameeyey. Weli qeyba ii dhiman, laakiin intaa hadda sameeyey intaan waaye. Marka insha Allah haddana waa fidineynaa. Markaa fidinaysidna, asxaabteyda, xooga ugu riixin, aayar tartiib ah. Haddaa xoog ugu riixdid, geesaha dhan ka kala gogo-aya, wuu ka halaabaya. Qudaartii dhexda ku jirta ama baradhadiyaa kaasoo baxeysa oo hadhowda waan dubaa markaa dhahday, baradhada kaasoo baxdana wuu kaa gugubanayaa, fool xumuu kaa noqonaya. Marka insha Allah stepskana idin tusaya sameeya, xooga ugu riixin, si tartiib oo aayar eh. Marka insha Allah saas qurux ayuu kugu soo bixi doonaa biidnillaah. Asxaabteeda, ha laga faa'iideysto alaabtan, waa quraac cajiib ah oo aada iyo aada u mackaal iska arag ah, caruurta ay ku cayilayaan, dadka waaweynna uga faa'iiday insha Allah. Marka insha Allah laga faa'iideysto ayaa idin leeyahay. Asxaabay, birtiyaa dabka ii saaran, bir canjeera hadaa haysatid waa ku sameysan kartaa. Waa kaasaa, waan soo gediyey. Markaa aa hoos kasoo gediyeyna, korna waan hoosna waan ka gedinayaa. Markaas kadib aan saliida ku shubayaa. Marka asxaabteyda haliila socdo. Marka asxaabay, kowda hore waxaa sameynay, markaasaan u saartid waa soo gedineysaa. Markaas kadib haddana waa gedineysaa. Markaas kadib ayaa saliida hoos uga shubeysaa insha Allah. Hadda waa kaasaa, waan gedinayaa. Qaybta hoosaan fiirineynaa, wax saliid hadda kumaana taabanin, waa saan ku saaray. Marka insha Allah hadda waa gedinayaa, asxaabteeda sharafta leh. Dabkan waa inaad ka dhigtid medium, dab oo dhexdhexaad ah. Dabka xoog hadaa u dheerisid, dhaqsuu karaa, gudahana foolxumuu ka noqonaa, gudaha maka karaayo. Dabka medium ka dhig insha Allah. Marka asxaabteeda, waa kaasa, saana usoo gediyey. Haddaan saliidii soo qabanayaa, waan ku shubayaa. Saliid nooca rabta ayaa isticmaali kartaa, butter, saliida, any type of oil. Marka insha Allah asxaabey, waa kasaa. Dabkeygana aada uma karkaraayo, waa dab yar oo daciif ah oo maasha Allah ah, si wanaagsan oo uga kareysaa gudahana. Marka asxaabteeda qaaliga ah, yaan warka idinku dheereynin, ha laga faa-iideysto videoga ilaa dhammaadka daawada. Waa video aada iyo aada ku anfici doono, caruurtaadana uga faa-iiday markaasaan u daawatidbo insha Allah. Insha Allah qurux ayuu kugu soo bixi doonaa, wuuna kuu hagaagi doonaa.
Asxaabteyda sharafta leh, ma hadleynin, waan adinka idin tusaayay. Marka insha Allah hadalkan gaabsaday, halaga raali noqdo. Asxaabteyda qaaliga ah, sidoo kale kana ugu dambeeyo jabatiga idin tusi doono. Kulli waan soo dhamaystiraya insha Allah. Markaan soo dhameeyo unbaa isku soo laaban doonaa. Waana easy as simple waaye. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontiin, aada sameysan doontaan, aadna iisoo duceyn doontaan insha Allah. Marka asxaabteyda, waa kaas ugu dambeys, kana ugu dambeeya idin tusaayay. Marka waana soo dhameyneynaa, waan isku soo laaban doonaa. Walaalaha sharafta leh, waxaanu rajeyneynaa inaad ila socotiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saan ayuu kusoo baxay markaa soo dhameeyey. Wallaahi kaamirada hadda markay idin tuseyso madow madow way ka dhigeysaa, laakiin anaa hor joogo, maasha Allah, aada iyo aada u ila qurux badan yahay. Marka insha Allah soo tijaabiya, soo tijaabiya ayaa idin leeyahay. Kan sidiisaaba ku cuni kartaa, kaal iska arag, caraf wax kale camal u dhadhamaa markaa cuntid. Adinka arki doontaan, soo tijaabiya ayaa hadalka idinka badinin, waadna ka heli doontaan asxaabteyda. Waa kaasaa gudihiisa qudaartia ka buuxdo. Waa qudaar aada gurigaada ka heleysid. Wax adag inaa idiin soo geliyo ma jecli. Marka insha Allah waa wax simple aada gurigaada ka heli doontid. Awlaada uga faa-iideeya, xaajiga, qof kasta uga faa-iideeya insha Allah. Wax dhibaatana kuma keeneyso. Waa easy breakfast ama casho, dinner waa ka dhigan kartaa. So waxaan rajeynaya inaad ka faa-iideen, walaalahayga quruxda badan. Haddana waxaa idin leeyahay, dad ka faa-iidiin, please like. Intaan video kale ku kulmayno, asalaamu calaykum, bye bye.